Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaanka Ceellehele oo ku dhawaad 15 sano Al-Shabaab ay maamulayeen. Ciidamada waxaa la sheegaya in iminka halkaasi ka wadaan howlgalle ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankan. Sidoo kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga Hareeri Dheere, Qayacad, Camaara iyo sidoo kale Shabeelow. Ciidamada waxaa la sheegay inay kusii saqayaan dhulka hoodka, kuwaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in halkaas ay ka socdaan abaabulo xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ugu laabanayaan deegaano dhowaan ay kasoo baxeen. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka baxay ciidamo fara badan, kuwaas kusii jeeda deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Isku soo waduub, guluf dagaal ayaa wuxuu ka soconayaa deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in lasoo afjari doono wejiga koowaad ee dagaalka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.